Amxaar baa halkaa iskaga kay taagay beerka ah anoo saa u jiifa. Wiilkii yaraa oo iigu dhaamiyey ceelka waa la qabsadoo sidii loogu waday, loogu waday, loogu waday baa mayd sidii lagaga tegay. Irtigaygii haamihii wataana wuu fakaday. Guri baa waxaa nalagu soo xareeyey annagoo rag iyo dumarba ah. Guri yar oo aad cidhiidhi u ah yaa nalagu xareeyey. 3, 14 haweena iyo 11 nin yaanu ku xaraysana. Aniga oo saas oo magaalada Caadood la i keenay oo hantidaydiiba tabar la'aan iyo arxan la'aan la kala luntay, yaa waxaa la soo xidhay lix ruuxoo walaalkay iyo qofkiisii iyo afaruu dhalay. Anigii sidaa ahaa ee qutubaha haystay een socod igu jirin yaa qutulyoonkoodii la yidhi adiga unbaa u xigay ee waxu kari. Dhibaato badan iyo jirdil badan iyo jirdil badan iyo jirdil badan. Labadaa margii bay iskaga kay taageen, beerbeer intay ii jiifiyeen. Labada boqonoodna way iskaga kay taageen. Ciidanka unbay ahaayeen Xabashida ah. Niman Soomaaliya oo Soomaalihina waa ka dhexadlahayeen.
War hooy, tuko, tuko salaada.
Dhibaatadiina gaadhayna Alla unbaa koobi karee, annagu kamaba sheekayn karo. Anigu qof heer Caadooda baan ahaa. Magaalada kolle waan soo geli jiray, kolle kor baan ka jiri jiray oo mawaashi dhaqataan ahaa. Shacabkaygaasaan iskala socday, qof shacabaan ahaa, dad yarowna waan ahaa. Ubad waxaan haystay saddex ruux, wiil iyo laba gabdhoodoo miditan tahay. Wiil yaroo gacanyara ii ah oo gabadhaan dhalay dhashayna waan haystay. Anoo guuray oo tegay oo meel la yidhaah Banyare, ninkii yaqaan baa yaqaanee, aan ku jiro oon ari la joogo oo roob i helay oon gabadh la jira oo gabadhaydii ka maqantaho aabbaheed iyo hooyadeedba Dirdhaba ku maqan yihiin aan xambaarsanahay oon dhiilsi delacaana ugu wado, koob yarina dhegta ugu xidhan yahay. Yaa amin duhur dabadiya waxaa ii yimid 11 nin oo hubaysan oo qoryo wata. Adaanu ku doonaynaa la yidhi, dowladdaa noo soo kaadirtaa la yidhi. Raggaasi raggii Soomaalida ahaa ee mangarmariyaha u ahaa gaaladiyay ahaayeen. Waxaan gaal ka qabo iyo waxaan islaam ka qabo midna ma garanayaa idhi, waxeedahoon qabo oo la ii kaxaysanayo adaa ka warheli doonaa la yidhi, dowladdaana ku rabta. Idinma raacayaan idhi, ariga bahal ugama tegayo. Say iila socdeen bay goor gaaban kolkay joogaan yidhaahdeen ina qaybiyo oo labana ha ku hadha iyada, sagaalla aynu ku tagno oo dadkii kale laynoo soo diray aynu u kacno. Sidii bay isku qaybiyeen. Sidii baan adhigii ku soo xaraysta. Habeenkii heerkaygii bay joogeen labadii nin. Aamin hiima mow ah oon salaadii isu taagay oon tukanayo yaa la ii yimid oo dhaqso oo ina kici baa la yidhi. Waa lay kaxeeyey. Gabadhii yaraydeen xambaarsanaa waan la tegey. Aabbaheed iyo hooyadeedba waa maqan yihiin. Anoo caanaheedii u wadaa lay kaxeeyey. 6 saac baan u soo socday Caado anoo isa sid ah. Adhigii oo xaraysanna waan ka tegey. Nimaan dhalay baan kaga tegey. Adhigii iyo lodii iyo heerkiiba waan ka tegey, waa layga afduubto, waan tegey. Hadhkiibaa waxaa lay geeyey Caado, dad xaraysan baa la ii geeyey. Maxaabiistii unbaa laygu daray. Gabalkii baa noo dhacay. Gabadhii waxaan maalintii oo dhan haystaba. Guri baa waxaa nalagu soo xareeyey annagoo rag iyo dumarba ah. Guri yar oo aad cidhiidhi u ah yaa nalagu xareeyey. 3, 14 haweena iyo 11 nin yaanu ku xaraysana oonu gurigaa ku jiraa. Ilmihii aad buu iiga sasay gudcurkii. Gogoshiina waa naloo diiday, wax gogola nalooma dhigin. Daaqadihiina waa naloo xidhay, albaabkiina waa naloo xidhay. Albaabka intay quful weyn saaraan bay haddana dawlisyada ceelka lagu cabo korka kaga xidhay oo meesha ku soo xidhayaa. Ilmihii aad buu iigu sasay madowgii iyo mugdigii.
Waan la taagnahay intaa inaan aamusiiyaan isku dayaya, mana aamusiin karo. Gurigii aad baan u garaacay, waan garaacay, way garaaco. Xabashi baa noo yimid. Iga qaad baan idhi ilmaha oo iga gee magaalada. Magaalada wax jifo ahoo u joogaa ma jiro ilmaha. Magaaladii baa la geeyey, anigu halkaygii baan iska joogay. 4 habeen kolkaan meeshii ku jiray yaa gabadh lala baxay. In badan kolkay gabadha hawsheedii ay ku jireen bay soo noqdeen, haddana anay ila baxeen. Dhibaato badan iyo jirdil badan iyo jirdil badan iyo jirdil badan. Labadaa margii bay iskaga kay taageen, beerbeer intay ii jiifiyeen. Labada boqonoodna way iskaga kay taageen. Ciidanka unbay ahaayeen xabashida ah. Niman Soomaaliya oo Soomaalihina waa ka dhexadlahayeen. In badan markii ay hawshu igu socotay oon anigu isleeyahay waagaaba kuugu baryaya, yay isoo qaadeen. Waxay qabteen sanka iyo labadaa dhagood, meel kale ima ayna qabanin. Dhulkay igu jiideen. Intaa baadilkayga adub kuma yeedhin. Dhagaxa haarta caadood god bay nagu rideen, god labadaa cagood intay xadhig yaroo bunjia nagaga xidheen, god aan leeyahay ceelka Walwaala kama gaabnay nagu rideen. Calaacalahay naga garaaceen, way iga jiideen oo meel alteera ah yay igu tuureen. Amxaar baa halkaa iskaga keli taagay beerka ah anoo saa u jiifa. Inuu sacabka igu tumanayay oo heesayay unbaa iigu dambaysay aniga miyirkaygii. Wax miyira oo iiga dambeeyey ma jiro. Muddo lix habeen ka dambeeya oo galabnimo ah oo qoraxdu gaaban tahay yaan gabadhii ag fadhidaa indhaha kala qaaday. Waxaan idhi, goormaan kuu imid ardooy? Anoo carabkaygu tegey oo uunan joogin. Waa lagu keenay bay tiri. Bes, intaasaan hadalka ku joojiya. Gaaladii way noo timi. Meelahan iyo waxbay saa ii baadhbaadheen oo ku dhakhtaray ii keeneenoo irbad bay igu mudeen. Sufurna intay sharaab ku soo shubeen bay afka iigu dhidhibciyeen. 2 habeenoo dambaan halkaa ku jiray. Way aniga iqulqulaaminayo. Sufurkaa unbaa naloogu shubaa, goor gaabanna sufurkaa naloogu soo shubaa, salaada horteedana sufurkaa naloogu shubaa aniga gabadha sharaab. Habeenkii dambe ay arkeen qumaati inaan u miyir qaboon hadli karay, haddana ila baxeen. Habeenkaana waana garaaceen. In badan baan u xidhnaa, 4 bilood baan u malay inaan u xidhnaa. Wiilkii anigu aan dhalay sidaasoo kale habeen walba loola baxayaa, isaga oo magaalada markuu u soo hoydo mar walba saasaa loola baxayaa, loo garaacayaa. Wiilkii carar wuu cararay, Kiiniyuu galay, dalkaba wuu ka baxay. Tu aan dhalay oo aan tan ahayn oo nin qabayna, iyadiyo ninkeediiba waa carareen oo dalkaba way ka baxeen, Keeniyay tageen. Wax awlaada taa iyo wiilka yaree gabadhu dhasheen dirdiran ayaa ii joogo, 14 jir ah. Tanna Wareer bay u soo guurtay. Markaan kolkii aan meeshii amxaarku iskaga kay taagay, waxaa layga saaray markii dambe een dibaddii iyo xoolihii u baxay dhimbil kabuubya leh ood moodo meesha in dhimbili iga saarantoon mar walba saadahayo, oo dayrtii dayrteedii dambe aan joogo, dayrtii lay dilay, shushubkii bay ahayd, shushubka dayrta la yidhaah, dayrtii ka dambaysay yaan wada bararay. Saan u dhannaa waan bararay, waan dhacay. Kolka maral baa noqday.
Xubin walba afartaydii adin midba meel baa loo duubayaa. Waan dhaco, curyaan baan noqday kolkaa. Hantidaydii ubad kale oon dirtana ma haynin. Wiilkii yaraa oo iigu dhaamiyey ceelka waa la qabsado, sidii loogu waday, loogu waday, loogu waday baa mayd sidii lagaga tegay. Irtigaygii haamihii wataana wuu fakada. Ilaahay Muslim buu ku bixiyey isagoo madhan. Wiilkii waa la dilay oo waa meyd baa la yidhi, waa meyd. Laba ninoo xabad lagu dhuftay iyo isagaa isgarab yaalay. Wiilkii markii la yidhi raggii ha la aaso, naftoo ku jirtaa la arkay. Waa la ii soo qaado, waa laysoo agseexiyey.
Wiilka yaa dhalay?
Ee gabadh aan dhalay baa dhashay, anaa haystoo korsaday.
Kii yaraa ilmaha ahaa mise waa ku weyn?
Tii ilmaha kolkii laysoo xidhay, wiilku wax yar buu ahaa, sanaa 15 jir inuu ku jiraanu malay. Waa laysoo agdhigay. Qoriga liifkiisii ku dhacahayay wiilka, wixii xaggan korka uga soo dilaacay 13 meelood buu ka dilaacay oo korka ah. Qaaxana wuu feedhana wuu u qufacay. Wiilal baan idhi ii qaada oo rara oo Xaliime u geeyay, oo tanaa la agdhigay oo dhakhtarkaa wiilkii lasoo dhigay. 8 bilood buu dhakhtarka yaallay. Adhigii iyo lo'dii aan hayay, saca 6da maalmood qaday geedkuu harsanayaba wuu ku baktiyey. Sac weliba geedkuu harsanayuu ku baktiyey. Adhigiina dadkii ammaanada loogu dhiibay ee la yidhi haya, aakhiru kalaam waxba kama hayno baa la yidhi. Adhigii sidanuu noqday, sidanuu noqday, sidanuu noqday, sidaasuu ku tegay adhigii. Aniga oo saas oo magaalada Caadood la i keenay oo hantidaydiiba tabar la'aan iyo arxan la'aan la kala luntay, yaa waxaa la soo xidhay lix ruuxoo walaalkay iyo qofkiisii iyo afaruu dhalay. Anigii sidaa ahaa ee qutubaha haystay een socod igu jirin, yaa qutulyoonkoodii la yidhi adiga unbaa u xigay ee waxu kari ugee maxaabiista orod ugu gee. Bariiska oo kulul bac intaan ku rido yaan xambaaranayay dhabarkayga naafada ah. Falaasta laba falaasadood isukay garabgeliya intaan idhaahdo sida caruurta oon xambaaro yaan ugu geynaya. Ushaana qutubahaana waan wataayo, gamcihii wax lagu qaadi jiray qutubaan ku wataa. Gacantaa ii bannaan iyo dhabarkaygaan wax ugu qaadahaya. Gurguuradkaana waxbaan ugu karinhaya.
Qoyska maxaa lagu maaganaayo oo loo sababeynaya dhibkaa loo geysanay?
Dadka waxaa loo leynhayay dee dad unbaa waxbaa aana ah iyo waxaas unbaa loogu soo marmarsoonayay.
Yani qoyska qof kamida baa jabhadda raacay baa laga rabay.
Haa, yaa lagu laynayaa waa
ONLF darteed baa la idin leynaya.
Kii aan wiilba ka raacin labaa laga dilay, laba aan walaalaha ahayn, laba aan midna ilmo uga tegin baa laga dilay. Kuu ka raacayna mid baa laga dilay. Sidaa ahaa lix qof yaan aniga oo saasa intaan meel fadhiisto oo ruux meel mara u yeedhaan odhan jiray, kaalay alaabtayga qaado ugee dadka. Ruux qudhihi ma una u dhaqaaqayno, ruux waliba waa ka cabsanaya, waa ka soo noqonaya. Anigaasaa luuday. Kii aan gacanyarada ii ahaana waa kaa dhakhtarka yaalla. Kii madiga ahaayeen anugu dhalay in dhowran hayee hantidantada ii dhaqayena waa kaa Kenya u cararay. Hantidaydii saasay ku baaba'day, anigiina saasaan ku soo xerooday, ehelkaygiina saasuu ku lumay. Wax arqabahoon u geysto dadkanagii waa wada xidhan yahay, waxna waa dhinto waa kala laayey, waxna waa cararo dalkiiba wuu ka baxay.
Dhaanka aanu diranno eenu nidhaahno ruux intaanu ku xidhiidhsanno noo soo dhaamiya, awrkanaga soo socda koortiisii oonu maqlayno, gaaladana kor fadhidaa intay furato biyaha shubanayay, ritigana isku ag xidhahayay, caruurtii dhaanka wadayna maxaabiisahayay. Dad iyo duunyo annagoo diraac joogna, annaga iyo maatadanadu iyo darisyada dhan ee na ag yaalla ee aanu biyo u doonan lahayn, dhibaatadaa umaanu qabin. Marka dhibaatadanadu horta aad bay u badnayd, dilkanaguna saasuu ahaa, dacdaradaa iyo jirdilkaasina waa nagu dhacay. In Ilaahay xuquuqdanadana siiyo na waan doonaynaa, xuquuqdanada in Ilaahayna siiyo, xaqanaga la muujiyo.